Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkeena iyo muuqaal cusub. Welcome to my life, guys. Ii waramseetiin, xaaladeen ma ii fiicantiin? Anigona idin fiicna, alxamdulilah. Waa aala saydi, ma garatan? Saacaddu waa 1 saac iyo 40, 7:40 subaxnimo. So waxaan ahay eerkaanji, ma fahamta? Waan soo kalahay maanta, xilli hore waan soo kacay because habeenkan niyadda ku haya inaan vlog sameynayo. Subaxiisa hurda ima taalo. Sida caadigana ani salaa subaxiga markaan tukado, hurdada haddaana shaqo lahayn inaan ku laabto way igu adagta, waa haddaan xilli hore seexday, ma garateen? So guys, waan iska soo jeeday. Marka waxaan israada kale intaa meelaha iska marisay videogaaga iska duubo. Guys, horta weli maanan quraacan. Hadda waxaan doonayaa inaan quraacdo, ma garateen? So maxaa la maanta waxaan doonayaa, like, maanta waxaa rabaa inaan sameeyo. Horta guys, waxaan doonayaa, maadaama aniga ah waxyaaba aan rabo inaan sameysto, like routinekeyga, inaa hair maskigana inaa idin tusiyo oo idin sameeyo waan doonayaa, ma garateen? Gabdhahayga quruxda badan, I wish, wallahi waan hubaa haddaad sameysid inuu like idin anfacayo, ma garatan? Aabahii baa jooga. So maanta waxaan malaynaya aabe inaan israacino, laakiin waxaan sameyn doona ma ogi, laakiin aabahii maanta waan idin barayaa. Waxaa laga taliya hadalba ku dhahayaa, ma garata? I wish inaa horta waa arkayna insha Allah haddaan baxno. Tan kale guys, waxaan doonayaa inaan baxo banaanka aado markaan quraacda kadib. Waxaan doonayaa inaan idin tuso waxyaabaha u baahantihiin, like hair maskiga markaa rabtaa inaad samaysataan, ma garateen? Because wax badan ma u baahnid, like wax yariisa u baahantaa, ma garata? Wax yariis oo laakiin oo tayadoodana fiican tahay oo ku anfacaya weeyaan. So yes guys, markaa soo adeeganaya waan idin tusi doonaa. Sidoo kale
Waxaa irahda marmarka qaar subaxi markaa soo kaco aniga waa laygu shaqaystaa, ma garatay? Niyadeeda waxaan iska dhahayaa waxaas iyo waxaas waa inaa sameeyaa. Tan kale guys, codka waan idiin saarayaa, karaali ahaada, because codkii maaqa meeluu ka baxay. Waxaan doonayay inaan sameeyo canjeero iyo shaax iyo suqaar, ma garatay? Waxaa u malaynayaa waxa iigu dambeysay waqti badan ka hor inaan canjeero dubo. Aniga maar hore baa iigu dambeysay, ayaamahan canjeero ma dubin. So waan u xiisay inaan sameeyo canjeero iyo shaax iyo waxaas iyo suqaar. So guys, kaalayda waan isla sameynaynaa.
Waxay iga qabatay canjeero suqaar la soo canjeerada xaggaana kusoo qastay, xaggan shaaxi baa saaran, and then waxaa sameynayaa suqaar oo chicken leh. Wallahi goor aan dambeey, goor aan sameey, goor iigu dambeysay ma xasuustay. Waxaan doonayaa inaan sameeyo like shaax caraf badan. So kuwaan baa haystaa, wax badan oo isku dhex jiraan waa like qorfo badan ku jiraan, qorfo shiidan baa haysta, korkaas kaga darayaa. So intaasaa isku tumaya, and then hadhow marka shaax ku dara caraf buu noqonayaa. Xaggan waxay igu bislaanaysa suugada. So xawaajiyada ku daraya, and then waa daboolaya. Aniga wax isku sugo ma aqaanin, fahansan? Hadhow waxay kusoo baxaysaa macaan. Hadda waxaa lasoo gaaray xilliga canjeerada. Canjeerada aad la dubaya, ma garatay? Tii kale xaggaas ay hubsishahay. Shaaxii waxaasna waan karkariyey, and then canjeeradan dubaya hadda. Wow, canjeeradayda sida u shidan tahay. Waxa kaga qaadi lahaa baa rabaa sida shinaala ina caay baa rabaa inaa idin tusiyo maanta. Intaasa soo qaatay. Baasha iga adkaatay, I don't know why. Guys, professional.
So maska oo wejiga ah, maskigaas waa favoritekeyga, waan jeclahay guys. Waan idin tusayaa, maybe inaad samaysaan xataa midka tinta, maybe gabdhihiina qaar inaad isticmaasheen oo samayseen, ma garatid? Laakiin waxa saa resultiga u aragtid, waxa fiican inaad joogtaysid. Anaga dabeecad waxaa wada leedahay, wixii waa bilaabaynaa, and then 2 maalin kadib haddaa wixii isbedelka arkoona waan ka dhaqaaqaynaa. Saas ma loo baahna. Wixii you have to inaad joogtaysid, aad ku celcelisid, and then markaas kadib ama adigu result unbaad helaysaa, ama positive ama negative, laakiin wixii waa inaad samaysaa marka hore, ma garatid?
Hadda waan baxayaa, ma garatay? Waan isdiyaariyey, hurda layga soo kiciyey, waan seexday. Markaan quraacdii sameeyey oo aan quraacday baan hurdo camirtay dug. Hadeer waxaa ku dhahay waxaan ku balansanay somaa inaan aabba israacno. So aabbo labistay, hadana waxa mid walaasha waxay ku dhadana aabba yuu kaa tegin, kac. And then waa soo kaca, waa isdiyaariyey, alxamdulilah. Duhurka sugina, inta tukana, and then waa bixinaa. Marka meeshaas kasoo laabto waxaan isku daya inaan alaabta soo gado. Haddii uu aabe meel ka degdegsan yahayna gurigan iskaga soo laabanaya, anaa doonanaya mar kale, ma garata? Ama adigu waa arkaynaa, hadda soo gada waan i tusinayaa.
Guys, waa kulayl daris, waan dhiman rabaa. Waxaan ku idhi waa adiga dab hadaa la shido, maaragta dabka marka la shido haddaa sa ugu dhawaatid, soo like kulayl soo kama soo baxayo. Cimilada saas camal weeye, kulayl darteeda geedahaas xataa saas u dhaqdhaqaaqayaan. Gaarigaa raba inaad shito qabowgiisa, and then furihii ma haysti, gaariga tog buu ii balaya. Gaaribihii baa sugaya, masaajidkaas ku jira. Ani waa soo tukaday, waa kasoo horbaxee.
Imaanay Lavash, ma garatin? Maanta waa gabar iyo aabaheed. Anigii aabuka xaggaas ii taaganya, wuu ii sugayaa. So guys, waan baxaynaa, Lavash baan aadaynaa, waan soo qadaynaynaa, kadibna howlaha kale waan soo dhamaynaynaa. Oh my God guys, wallahi I'm so excited baan ku dhahaa. Aabahey baan maanta waqti lasoo qaadanayaa, ma garatin? Dee gabar iyo aabaheed, aabahey waa saaxiibkayga. Tan kale, ma garatin, wallahi aabahey saaid baan saaxiib u nahay, waan isfahansanay, waan jeclahay aabahey. So guys, hadda maxaa la dhahaa, waan baxaynaa, cuntan soo cunaynaa, waan soo qadaynaynaa, waan soo sheekeysanaynaa. Odayga waa hore isku kahay dambeys, sanado badan baan is arkin aabahayga. Like waxaa isku kadbisay 2019-kii. Haddeeraa marka ugu horeysa waan fadhiisananaa odayga, ma garateen? So dee wakaasaa guys, aabahey waan idin barayaa maanta, waa inoo marka. Guys, maalintii Father's Day waxaan doonayaa aabahayga inaan aniga casuumo, laakiin aabahay shaquu lahaa. Hadda maantadan buu chance haystay, so maantadan waan israacnay, howlo kalan soo xalinanay. Markaas aabahii asigaa biyo casuumay, ma garatay? Meeshaan baan iska nimaanay, waan iska cuntaynay, waan sheekaysanay. Guys, gaarigeena waa kanaa. Aabahey wuu soo xaragoonayaa. Aab, soo dheeree. Meeshii waa kasoo dhammaanay guys. Maanta aabahey casumaada adduunka ayuu ii sameeyey, ma garateen? So hadda xaafadii baa aadaynaa, aabahey baa idin barayaa. Aabe, asxaabteeda maxaa leedahay?
Hi guys, iska warrama, ma fiicantihiin? Qoftan Kowsar waxa weeye dee waa meel dheer bay ka timid. Marka waa kana Columbus waan kusoo dhaweyna, maasha Allah.
Aabe, gorma isku keen dambaysa horta?
Waxaa isugu keen dambeysay baa u malaynayaa 2019 miyaa maqaya?
Yes, 19kii bay ahayd, iidii, I think iidii.
18 ma Ama 18 kii bay ahayd, ma garanayo. Marka khiyaarta waa idin salaamay, waana kaas dee halkaas Columbus baan joognaa.
Ab, subscribe ma ii tahay horta?
Ah, yes, waa.
Aabe qofka ugu horeeya subscribe soo dhuhu ahaa. Thanks, aabe.
Marka waa idin salaamayaa oo kaasaa dee, insha Allah soo dhawaada akhyaare.
Thanks, aabe. Guys, wakaas aabahayga iska barta, ma garata, wiilka yarka oo lejinka ah weeyaan. So waxaan soo gadayaa alaabtii tinta, ma garatin, iyo alaab kale aan u baahanahay. So markaan soo gado ayaan idin tusi doonaa insha Allah. Hadda wax ma duubi karo, waan iska dhigayaa. Gaarigan doonaya inaan wado. Bismillah, qur-aankii waxaa rabaa inaan Baqra ilaa iyo Biribnaas geeyo, ma garateen? Ilaahay igu soo nabad celiyo. Guys, waxaa u baahantihiin kan ujeedaan, mid ka weyn baa yaalay aroonna wuu dhammaaday miyaa? Laakiin baan iska qaadanaa, ma garateen, geedkan. Iyo waxaa kaloo u baahan tahay kan rosemary-gan, ma jeedaan? So guys, cilaan igu yaala guriga, ani hadda labadan baan qaadanayaa. Hadda waxaan doonayaa inaan idin tusiyo waxyaabaha u baahan tihiin markaa rabta inaa maskiga samaysaan, because waan soo gaday, ma garateen? Horta wax badan uma baahnidin, laakiin step step baan idin tusin doonaa. Laga yaaba qaarkiin inaad isticmaasheen. Marka koowaad horta waxaa u baahan tahay basal, ma garata, halka xabaa haystaa. Wax kaloo u baahan tahay geedkan, mujeedaan, like waan furi doonaa and then marka si fiican baa u arkaysaan. Wax kaloo u baahan tahay rosemarygaas u baahan tahay. Wax kaloo u baahan tahay cilaan, iyo waxaa u baahan tahay ukun, ma garata? So maxaa la dhahaa, waxaa ku darsan kartaa hadaa rabtid baamiyo waa ku darsan kartaa, like toon waa lagu darsadaa, laakiin anima ku darsadi. So wakaasa guys, intaan baan jarjarayaa. Markaan jarjaro, like waan isku karinayaa, dabkaan saaraya intaan biyo fiican ku daro, and then markuu guduud noqdo, like colorka tan waxaa laga rabaa inuu like tan colorka waxaa laga rabaa inuu gaaduud noqdo, like gaaduud, like red caadi ah inuu noqdo. Waa dareemaysaa weliba like guduud oo xoogaa madow isku bedeli raba, like guduud rasiin ah kasii gaduudsan, ma garata? And then markuu saas kuu noqdo xoogaa waa ka qaadaysaa dabka, waa dhigaysaa, waxaa sugaysaa intuu kuu qaboobayo. Waxaas dhan waan idin tusin doonaa. Markuu kuu qaboobo kabacdi waxaa sameynaysaa cilaanka inta adiga qiyaastaada ah aa rabtid baad ku shubanaysaa. Marka ku shubatid kabacdi, biyaha markay xoogaa kuu qaboobaan, biyaha kulul hadaa iyo kulul aa ku shubtid, like ukun baa ku daraysaa, ma ogtahay? So ma fiicna. So biyaha qabowso, and then markaas kadib cilaanka ku waxayso. And then ani waxaa isticmaalaa bahal yaro mashiin ah si uu liisho igu noqdo, like si fiican iskugu kay dhexgalo, ma garateen? So guys, mida kale aan rabo inaa idiin sheegana waxay tahay, haddii aad rabtid inaad cilaan isticmaashid, timahaaga aa marisid, waxaa ku qasbantahay tintaada inaad saliidda ugu roonaatid. Haddii kale tinta way ku qalalaysaa, ma garata? Hadda adiga awal aa haysatid timo qalalan oo xabadda sas u istaajisid, aa 3 bari meesheeda aa ugu imaanaysa. Guys, waxaa ku qasbantahay inaad tintaada, maxaa la dhahaa, like aa saliid badan marisid. Marka xataa bahalka aa qasaysid cilaanka,
Markaa ku qasaysid biyaha, markaa ku dartid kadib uu si fiican iskugu kaafidhiso, saliid fiican ku shub. Like tintaada hadhow makaa qalalaysa. Cilaanka tinta wuu qalajiyaa, ma fahanteen? Sidoo kalena wuu ku bixinaya, wuu ku fiicnaysiinayaa. Laakiin timahaaga haddii timo qalalan yihiin, saliidda ugu daadaal. Haddaa intaa marisid aad saliid aada marinin, maxaa la dhahaa, tinta way kaa jabaysaa, way kaa qalalaysaa. Laakiin ani waxaan sameeyaa maalin kasta markaan habeenkii markaan seexanayo ama subaxii markaan soo tuso, tinta baarkeeda waxaan ka mariyaa saliid, ma garatay? Soo saas sameeya. Waxaan rajeynaya in ay fahanteen. Haddana waxaan sameynaynaa dee kan inaan sameyno baan bilaabayaa. Waan ooyayaa mar dhow, wallaahi waan oohin baan qabsanayaa, ma garateen? Because basasha waan ku ooyaa aniga, waan necbahay, ma jecli. Already way soo gaadhay wallahi, urkeeda way itaabatay, weynankii ka badatay. Khasab ma ani marmarka qaar intaa afar xaba ka dhigo, like dhexda saa uga kala baro baan dhex dhigaa meesha markii jecli, because basasha xataa hadhow xoogaa biyaha yay kaa dhamaysanin bahasha. Like, waxaa fiirsaa basasha xoogaa inay jilicday, sidoo kale kalarka inuu isbedelo. Adiga 15 minutes hadaa sugtid inaad kugu filan baa umalaynayaa. Aniga waa iska sugaala intay kalarkeeda isbedelayo, kalarka fiican ay yeelanayso. Intaas aan isticmaalaya, intaas ugu filan dabcan. Xoogaa baa ku daraya. Isagoo qoyan baa isticmaalayaa. Haddaa isagoo qalalan aa heli kartidna waad isticmaali kartaa labadoodaba, laakiin ani kan baan soo qaatay. Kan waa wada isticmaali doonaa because wuu isbedel rabaa already. Ma ujeedaa kan siduu usoo madobaaday? So waa iska isticmaalayaa. Yes, intaas markay tahay haddana waxaan ku darayaa biyo. Ani intaasaa ku shubtay because waxaan doonayaa anigii walaasheyda inaan isla marsano. So qiyaasta intaasaa ka dhigtay. Hadda waan idin tusi doonaa siduu kalarkooda noqdo. Sidan buu u karkarayaa. Waxaan rabaa inuu xoogaa weli gaduud kasii noqdo. Hadda waxaan rabaa intuu kaas easy karkarayo, easy waxay sameeyay inaan mask samaysta, aan wejiga marsado, ma garateen? So waxaan isticmaalayaa kan, inta waxaan isticmaalayaa coffee. Coffeegan baan rabaa inaan isticmaalo. Oh, waa isku badiya. Kafeegan waxaan ku darsanayaa bahashan, like warango weeyaan. I think waranga la dhahaa. Way soo dadaadanaysa soo. Qiiceeda ma aragteen? Kadibna waxaan isticmaalayaa sonkor yariis eh. Yeah. Hadda caadi uu noqday. I think hadda mariyo wuu ii istaagayaa. Like waa inaan kii ka bibiyaa, like kafeegii baa dhex marmaray weli. Guys, waa marsaday sida ujeedaan. Waxaan sugayaa ilaa adiga xoogaa 10 minute or 5 minute meelahaas. Adiga xoogaa baan iska sugayaa, ma garateen, intay bahasha iiga soo waxaysmayso. And then guys, tijaabiya haddaad rabtaan inuu wejiga, an marka hadha wejigayga iska dhaq waan tusi doonaa. Wejiga xoogaa wuxuu ii noqonayaa like iftiin iftiin iyo soft soft buu ii noqonayaa, ma garateen? So guys, tijaabi haddaad doonaysaan. Waa intaan ka marsaday maya, inta kale fridgekan gashanaya. Soo marka kalaan Ilaahay iga niyadeyda kasoo gooyaan marsanaya. Waxaa jira horta sidir la dhaho kow dhaho. Wallahi bahalka zaaid buu u fiican yahay. Ma aqan idinka inuu idin shaqaynaya, laakiin aniga wuu ii shaqeeytan kale wuxuu sameeyaa tinta wuxuu ka dhigaa nadiif, ma garateen? So bahalkaas haddaa helaysaan isticmaala. Xaggan ma aqan in laga helo, weli maana ka fiirin, laakiin Turkiga markaa joogay gabdho saaxiibada oo Masar ka imaadaan baa u dirsan jiray, ii keeni jireen, and then waan isticmaali jiray. Si fiican buu iigu shaqeeyay. Tinta wuxuu ka dhigayaa nadiif, wuxuu ka dhigayaa like tinta markaa dhaqdid like inuu moisturization inuu u yeelaya, like inuu moisturization inuu u yeelaya camal, like waa u bogbogaysaa, ma garataa? Saasuu ka dhigayaa. So haddaa helaysaan asagana isticmaala, laakiin aniga hadda waxaan isticmaalaya waa cilaankan. Bahashada igu soo xiismatay. Cilaankan baan isticmaalayaa. Biyihii way iisoo qaboobeen. So waxaan rabaa inaa hadda, guys, qof walba qiyaastiisa asiga yaqaan. Aniga adinka isku timo ma nihnin. So adiga timahaaga intay tahay inta isleedahay way kugu filan tahay, isticmaal. Hadda aniga xoogaa waa badinayaa because aniga walaalahayga yariiska baa rabaa inaan u mariya, anigana waa marsanayaa. And then inta isdhaaya way nagu filan tahay baa rabaa inaan isticmaalo. Ukuna waa ku darayaa like hal xaba camal, and then saliid baa ku darayaa, and then that's it. Intaasaa ku shubtay, I think. Oh, way jirtaa.
And then guys, bahal mashiin yar isticmaalaya si ay liisha igu noqoto, like sas isku jiido camal. Xeerada waaweynta, I think intaas way nagu filan tahay. So guys, waxaan rajay aniga horta way ii shaqaysay, aad baa uga helay. Idinkana inay idiin shaqaysa baan rajaynaya.
Xagga waxaa iigu jiray cilaankii aan dan waxaa kusoo shubtay basashii iyo geedkii gaduudka ahaa, magaciisa waa ilaaway, iyo rosemarygii iyo waxaa isku soo karkariyey. Biyahoodiiba xagga ku shubay and then si fiican baan isku dhexgeliyey, si fiican baan isku walaaqay. Guys, qof walba yacni ani qiyaastiina ma garanayo. Haddaa idin dhaho intaas iyo intaas isticmaala, like I don't know, khalad baan idin sheegaya, because qof walba qiyaas buu haystaa. Dad waxaa jiraan timo badan haystaan, waxaa jira dad timo yariis haystaan, waxaa jira dad like dadka isku mid ma ahan. So adiga qiyaastaada inta isleedahay way kugu filan tahay, isticmaal. And then ukun baa kusoo darsaday and then si fiican si iskugu dhex gasho darteed waxaan isticmaalay bahalkan yarka ah. Haddaa haysatid isticmaal, haddii kalena gacmaha intaa gloves gashatid si fiican isku dhexgeliya, isku walwalaq. And then guys, please ha ilaawinina markaa baha cilaanka tintiina ku isticmaalaysaan hadda, markaa qasaysaan iyo marka aa ka dhaqdaan kadibba inaa saliid mar walba isticmaashaan. Like saliid noocay tahay adiga isticmaashid isticmaal, ha ilaawi. Subax kasta markaa soo toosto ama habeenkii markaa sii seexanayso, intaadan bahasha madaxa la gashto, like boona, I don't know wax lagu dhaho magaceeda, laakiin bahasha madaxa la gashto, inta habeenkii intaa seexanin aada xiranin, waxaa sameysaa tintaada baarka hore waxaa ka marisaa like saliida ka mari, ma garate? So guys, waxaan rajeynaya inay idiin shaqeyso. Aniga way ii shaqeysay, aad baa oga helay. Dadka isku mid ma ahan, isku timo ma heesana. So I wish inay ku shaqeyso. Bisinka u qabo and then samee. Asbuuciina waxaa sameysaa, like asbuucii maaha, bishii waxaa isticmaali kartaa laba mar. Tan kale guys, sidirkana booska cilaanka hadaartan waa isticmaali kartaa, ama sidirka intaan hadda aa sameysaan ku dhex daro, wallahi waa ka sheekeyn doontaan.
Guys, hadda waa ready. So waxaan doonayaa inaan soo marsado, saas igu soo baxe.
Asxaabi, hadda waxaa soo marsada maaskigii, ma garateen? So waxaa sugayaa adiga ilaa saacad iyo bar ama 2 saacadood. Ka badanna waa u deysan kartaa, keerna waa u deysan kartaa, laakiin the more xoogaa fiican usii deysatid, tintaada colorkeeda xataa way isbed. So guys, hadda waxaan doonayaa inaan daawado, waxbaan daawanayaa horta, waxaan daawanayaa hadda. Waxaan u malaynayaa xoogaa ka hor markaan wax sameynayay ayaan Ubax waxay soo gelisay video, so waan daawanayaa YouTube-keeda. Guys, videoga intaasuu ku egyahay. Xoogaa waxbaan daadaawanayaa. Markaan wax daadaawado kabacdi na waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, soo qabaysto, iska soo dhaqo tintayda, soo nadiifsado, relax, ma garateen? Beri shaqa ay sugaysa. So maanta fasaxa ay ugu dambeysay. Today waa Axad marka videoga duubayo. Dee guys, haddaa xaggan soo gaadhay, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Haddana waxbaan iska sii dadaawanaya, ma garatay? Waxa dhex ii mareeyay videogan ayaan Ubax, my love sister, wallahi waan jeclahay walaashay. Guys, ayada dhex ii mareysay, so ayadan daawanaya.
Waxaan rabaaba inaan magacayga reebo oo magacayga lagu dhalay oo aabahey amse hooyaday waalidka.
Videogaas aad baa oga helay, idinkana aad baa oga heli doontaan. Aniga waan jeclahay waxyaabaha ku saabsan like dhaqanada kala duwan iyo like difference cultureka waxyaabahaas. Haddaa xaggan soo gaadhay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ha ilaawin inaad subscribe na soo dhahdaan. Kheyr badan ayaan idin rajeynayaa. Nafsadiina ka taxadara, isjeclaada, positive ahaada. Bye guys.